Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob oo muhiima iyo beeshii Ciise oo iyagu markaa ku dhawaaqay Guban State of Somalia. Waa maamul goboleed u gooniya Ciise iyo markaa Gadabuursi oo wax isku darsaday maba aha. Waa beeshii Ciise ayaa Guban State of Somalia iyagu markaa la baxay. Hadalkaasi marka maanta waxa uu kasoo baxay waa xubnaha baarlamanka beesha Ciise ee dowladdii Soomaaliya ilaa iyo tii Jabuuti. Marka waa la iswataa oo cidiba ma kala hadhin, balse muhiimadda ayaa waxay tahay beeshii Ciise marka laga soo bilaabo hawshii ayaantaanba socotay iyo wafdigii uu Ismaaciil Cumar Geelle usoo diray maamulkii Waqooyi Bari maalintii ay jirtay xafladdii caleemasaarka iyo weerarkii ka dhacay Guban ee dadka beesha Ciise markaa lagu laayay. Hawshu intaaba way isa soo biirsanaysay, waa ay soo socotay. Ugu dambayn xildhibaanadii kasoo jeeda markaa beeshii Ciise waxa ay ku dhawaaqeen in maamul goboleed Gubaan State markaa la dhaho, oo calanka halkan markaa inoogu dhegan ama aynu ujeednayba uu yahay, in ay ku dhawaaqeen oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyadii federaalka ee Soomaaliya. Arrintu mid markaa hadda cusub maaha, waa mid ayaantaanba soo socoto, waa mid ay beeshii Ciise markaa qorsheynaysay. Dabcan beeshii Gadabuursi haddii ay kula jirtana de waxa way wada qaybsan lahaayeen, balse hawshu waxay u eg tahay nimankii Gadabuursi iyo Ciise inaysan markaa wax wada qaybsan karin, oo beeshii Gadabuursi iyagu intooda badanba ama 80% ay u go'een in markaa Somaliland ay ka mid yihiin. Intii mucaaradka markaa noqotay ama maamulka Awdal State rabtay, waxaa ka awood badanaya ama ka cod badanaya waa inta iyagu markaa Somaliland ku qanacsan oo taagan annagu Somaliland baan nahay. Taasi marka waxay sababtay beeshii Ciise in iyagu gooni ay ugu dhawaaqaan Guban State oo Soomaaliya ah. Waa aynu kusoo qaadan doonaa xubnaha baarlamanka ee beeshii Ciise oo ku dhawaaqay maamulka cusub ee Guban State ee beeshii Ciise oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Balse qodobkeena koowaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video halkan looga hadlayo xaaladda maalintii shalay markaa dhacday oo dadkii deegaanka ahaa iyagu markhaatiga ahaa ayaa aynu rabnaa video ay markaa kaga hadlayaan arrinka inaynu soo qaadano xaqiiqdii meesha ka dhacday iyo dadkii deegaanka oo ka warramaya. Fiiri meeshan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeri naxdin leh oo shalay hore lagu xasuuqay deegaanka Indhabaraale, oo ciidanka militariga Somaliland ay xasuuqeen iyagoo iska quraacanaya oo iska fadhiya oo war u haynin dhashiikayaal iyo suug lala dhacay baan halkan geeridoodii ku aasnay. Goobtii lagu dagaalamay ilaa iminka meyd baa googo-an oo yaalla oo ay diiday dowladda Somaliland inay soo qaado.
Ninkan warramaya xitaa hadalkii uu ku hadlayay waa uu awoodi waayey oo oohin ayaa ka timid iyo ciil iyo cadho isagoo markaa ay ka muuqato. Waa goobtii, waa deegaankii markaa maalintii shalay weerarka lagu qaaday ee ciidanka Somaliland weerar ku qaadeen iyagoo hubaysan. Waa dadkii deegaankaha ee meesha deganaa. Dee markhaatina waxaa inooga ah nin weyn oo warramaya oo la waraysanayo oo ciilkii iyo cadhadii haysay iyo dhibaatada markaa loo geystay oohintaa ka timid ee uu la hadli waayey ayaa wax walba markhaati ka ah. Dadkii markaa goobjoog ahaa ee deegaanka deganaa ee iyagu meesha joogay ay wax ka dhaceenna, qof markaa uga waroon ama xaqiiqda jirta markaa ka ogi ma jiro, oo waa tan aynu markaa hadda kusoo qaadanayno.
Dhaawacii bay noo diiday oy Hargeysa geysi oo dhexda ay kaga baxday naftu. Marka waxaan leenahay, war haddii Jabuuti ay diblomaasiyadda isku hayo, annagu Somalilander baan nahay, dowladdeedii weeyaan inay saanoo xasuuqdana waa laga xuyeen. Marka waxaan leenahay, war nimankaas deegaanka u dhashay hadday dhulkooga difaacayeen, in kale oo waxaa jirta maatiya oo Indhabaraale aan indhahayga ku soo arkay ciyaal yaryar oo naqan.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Meesha xasuuq baa ka dhacay dabcan siduu hadda ninkan wuxuu sheegayo. Waxaana muhiimaddu ay tahay wadee Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo beeshii Ciise ee reer Somaliland ahayd in la kala saaro ayay bahashu tahay. Ciisaha Jabuuti degan waa dad reer Jabuuti, waa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxweyne u ah. Balse kuwa iyagu degan deegaanka Somaliland ka tirsan ee beeshii Ciise dee waa dad deegaanka iyo dhulkiiba marka aad wada leedihiin, xaqna uma lihid, awoodna uma lihid marka inta aad weerar ku qaadid yar iyo weynba wixii meesha joogay markaa in la xasuuqo. Xaqiiqda maalintii markaa meesha ka dhacday waxa aynu dhegaysanaynaa.
Maxay tahay waxaas? Dowlad baa? Annagu Somalilander baan nahay, calanka Somaliland baan haysanay. Xasuuqaasna waxaa noo geysatay waa calankii iyo Somalilandkeena ayadsanay. Marka dowladdeedaasi xasuuqa weliba ay ku tilmaantay dad burcada, dad shifta ah, dad meel kale ka soo duulay.
Okay, waa shacabkii beeshii Ciise ama dadkii deegaanka ahaa ee ciidanka Somaliland weerarka deegaamadii ay ku qaadeen ee dadka beesha Ciise kasoo jeeday markaa lagu laayo, oo dabcan laba qof habeenkii xalay ahaa arrinta waxaa socotay 10 qof iyo waxaas, balse dadku 10 ma gaadhiyaan oo waa ay ka yar yihiin.
Marka waxa weeye dadkaas loo ooyi.
Maanta waa la aasay, xabaashoodii baan joognaa, waa loo aari. Annagu dadkaan islayna labada nin ka dilay annaga inoo taallaa. Haddii aan ka garbaxayno iyo hadday laga dilayaan ba annaga inoo taallaa. Laakiin jabhad, boqolaal jabhadood baa jirta. Somaliland haddii ay dhax u tahay ummadda, hanoo sheegtay, annaga haddii kale iska baxaynaaye.
Xaqiiqda meesha marka taalla ee ka dhacday waa taas. Waa tan markaa sababtay xubnihii baarlamanka ku jiray ee beeshii Ciise gebi ahaanba markaa inay hadda ku dhawaaqaan in Guban State of Somalia ay markaa la baxaan oo maamul goboleed cusub ay meesha ku dhawaaqaan, dowladdii federaalka ee Soomaaliyana ay ka sugayaan in maamulkooda markaa loo aqoonsado. Taasna waxaa fududaynaya in marka ay maamul goboleed ku dhawaaqaan waa arrinta dowladdii Somaliland markaa waddo oo shicibkeedii iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay kala bixin waayeen. Qof walba oo beeshii Ciise markaa la leeyahay waa Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiis, ama deegaan walba oo beeshii Ciise ay degan tahay waxaa laga dhex arkaa oo loo jeedaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Way kala saari waayeen, dulmi iyo dhibaato ayaa meeshii laga geystay. Dabcan qofkiina haddaad mar walba dhibaato iyo dulmi u geysanaysid, dee qofna kuwa adkaysan maayo, waa laga tashanayaa. Waa sababihii ay Waqooyi Bari beeshii Harti ee Dhulbaante iyo Warsangeli ay ku tashadeen oo Somaliland ay uga go'een, tiiba haddana meeshii ka socotaa. Marka maxay ku dambayn doontaa iyo xaqiiqda maxay tahay, waa wax meesha yaalla. Waa tan ay Somaliland markaa ogaan laadahay. Shalay Muuse Bixi ayaa nimanka Harti duulaan kusoo qaaday, maantana Cabdiraxmaan Ciro waxa uu rabaa inuu weerar ku qaado oo uu dadkoodii markaa xasuuqo beeshii Ciise. Marka ma soconaysaa? Waa maya. Waa hagaag, videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo qaata marka videogan beeshii Ciise ay ku dhawaaqday in markaa gebi ahaanba Guban State of Somalia ay xubnahoodii baarlamanka ku jiray ay ku dhawaaqeen oo ay taagan yihiin maamul goboleed gooniya oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya markaa ka tirsan ayaanu nahay. Videogana ila fiiri.
U baaqaynaa dowladda Soomaaliya, ku dhaweynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya.
Waa hagaag.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta, insha Allah.
Waa sideedda xubnood ee beeshii Ciise uga jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnihii baarlamanka ka ahaa ayaa ay ka mid yihiin. Waxa ay taagan yihiin waanu ka go'nay Somaliland, maamulka Guban State of Somalia ayaanu nahay, dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaanu ka mid nahay. Dee dowladdu waa inayna aqoonsataa oo ayna garab istaagtaa. Soomaali weynna intaas ayay ka codsadeen. Hawshaan oo dhan inay marka dhacdo oo sidan wax u dhacay, yaa ka mas-uula oo sababteeda iskale? Dee waa dowladdii Somaliland, iyadu ha is eedayso, iyadaa ka mas-uula hawshaan inay saan u dhacdo. Dee waa xasuuqa iyo dulmiga markaa dadka lagu aadayo. Videogan kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse xaqiiqda dhabta ee markaa ka taagan Somaliland galbeedkeedii iyo beeshii Ciise iyo Somaliland, ama beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon iyo beeshii Isaaq, oo Isaaq iyo Samaroonna marka ay dhinac yihiin, Ciisena uu markaa dhinac yahay, iyo xaqiiqada markaa taalla ayay taasi ahayd. Halkaas idinkaga tegaynaa. Intaynu sugmaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub oo kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.